Waxay sameeyeen weliba dadka saa ay u baabiiyeen. Waxa ku yidhi maayirku, wuxuu ku yidhi intuu la shiray buu ku yidhi inagu dariiqa kuma jirtiin. Wuxuu ku yidhi maayirku inagu dariiqa uma dhowidin, dariiqa waad ka fogtiin. Weliba dadka qaar lacag buu ka qaaday maayirku, lacag buu ka qaaday dadka shacabka. Maayirku lacag buu ka ururiyey dadka saa loo jibiyay. Dadka qaar lacag buu ka ururiyey oo ku yidhi waad badbaadaysa, inagu fooqa inaga horreeya, dariiqa inaga fog, waana badbaadaysiin buu ku yidhi. Waayo dadka hadduu ku yidhaa ma badbaadaysiin, dadku wax way urursan lahayn, wayna qaadan lahayn. Hadduu runta u sheegi lahaa, isagaa la soo fadhiistay, isagaa shir u qabtay, isagaa ku yidhi sakadiinani fooqay la siman tahay.
Dee maayir, waad ku soo noqoto, waa markii labaadee laguu doortay golaha deegaanka. Waxqabadkaaga maaha inuu wax burburiyo, waa inuu dadka aad suuqyo u samaysaa, suuqyo caalami aad samaysaa, sida Hargeysa oo kale gobonimo la sameeyey, sida Wajaale oo kale suuqyada loo sameeyey. Dee dadka suuqyo u sameey maayar. Marka waxaan leenahay maayarka, waxaan leenahay waar maayar, dadka sidan ka daayo, dadka suuqyaa loo sameeyo. Golaha deegaankana waxaan leenahay waar ummaddiina u tura, dee ummaddiina u tura, dadkan laynii doortay suuqyo u sameeya, maaha suuqa ina kolba cagaf un la geliyo.
Halkan madaxweynahaanu kala hadlaynaa, dariiqaa cidladaan annagu ku bariisaynaa, carruurahayaga ku siinaa, hantidayada way nuugu jirtay. Carruurahayaga halkaas labada kabood baanu wax ku siisanaynay. Meel nooha naloo sameeyo, meel hantiyaha naloo sameeyo, oonu kabaha ku iibino, oonu arsaaqadda ku ridayno, dariiqaasaanu ku iibsanayna, carruuraha ku korsanaynay.
Waxaa weyn tanna kule foolxumo weyn. Maayarku ummadda markuu burburinayo waxa qurux badan inuu meel sameeyo. Ummadda dadka ummadda meel u habeen meel uu dejiyo, dabeed wuxuu dee uu sameeyo uu banaaniyo uu baneeyo.
Intaa 6 sanay fadhiyeen, wax waxqabada ay sameeyeenna kama hayno. Waxyeello mooyaane, golaha deegaanka waxyeello mooyaane waxtarkoogiiba wuxuu noqday waxyeello. Waxaan leenahay markaa golayaasha deegaanka ee Somaliland inuu madaxweynuhu kala diro siduu amarka hore uga soo bixiyey warqadiisii.
Haye Nusrat, maxaad ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanaynaa waxa weeyaan laaluush baana naga qaado, lacag baana naga qaaday. Waxa weeyaan waxaa la yidhi meeshaasi iska deganaada, maskiidka gurigaas wuu inaga horreeya, masaajidkuna wuu inaga horreeya baa la yidhi. Taa kadib waxa weeyaan waxaa la yidhi inaga kuma jirtaan ee iska deganaada. Waan iska deganayn.
Maayirka la shiray.
Maayirkaan nala shiray oo nagu yidhi wax alla maaragtay layni yeeli karaa ma jirto iyo xildhibaanno.
Yaa kaa qaaday laaluushka iyo lacagta?
Soo waxaad garateen maaha? Maayirkiiyo xildhibaanno la socdaan naga qaaday.
12-kii habeenimo.
Soo waxaad garateen maaha? Saakana waxaa la soo geliyey cagaf baa la soo geliyey. Alaabteedii oonan cadaynu ka qaadan. War xalay baan idhi war maan qaadana alaabta.
Xalay nala shirayeen, xalay u dambeysay.
Xalow dambaysayna war maan qaadana alaabta baan idhi, mise way meeshu maaragtay may waxba ha ka qaadina baana lagu yidhi meesha.
Lacagta laydinka qaaday ma sheegi kartaa intiina maxaad ana wadadaasi halkaasi?
Lacagtu oo alaabta naga khasaartay iyo waxaan way ka fara badan tahay, wax la sheegi karaba maaha. Yaa soo waxaad garateen maaha?
Maayirkana qaatay.
Taasi baan ka cabanaynaa. Wadda bannayn maahe, waa ujeedda caddaana. Haddii wadda la bannaynayo dariiqa dhexdiisaa lagu ganacsado, lagu shaqeeyaa. Wadda bixin ma wadda bannayn maahe, waa ujeedda gaaroo dadka.